Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 22-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey, kuwaas oo naga soo gaadhaya warbixino hadda noga yimid dhankaas iyo buuraha Calmiskaad iyo magaalada Boosaaso. Waxaana ka mid ah xogta aan idin wado: qarax ayaa ka dhacay qaybo ka mid a inta u dhaxaysa Boosaaso ilaa iyo buuraha Calmiska. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada ee weliba ku saabsan qaraxaas. Sidee ayuu u dhacay? Ma mid wadada lagu aasayba mise waa mid ay wadeen diyaaradaha droniska? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dowladda Puntland ayaa digniin culus u dirtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo maalmahan baroor iyo qaylo ay kasoo hadhay kadib markii ay arkeen guulaha isdaba joogka ah oo ay gaadhayaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Warbixinteen u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay kulan weyn oo ay isugu yimaadeen beesha Sade ayay ku taageereen maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halka dhinaceen fara badanna ay u soo jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad ku cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryanaa inta dhimatay alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsi lahayn Allah subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, qarax ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah inta u dhaxaysa Boosaaso. Haddaba waxaan rabaa xog muhiima inaan idinla wadaago. Waa qarax hadeerta dhacay. Sidee ayuu u dhacay qaraxani? Halkeese ayuu ka dhacay? Ururka Daacish ayaa meel u dhow deegaanka Karin ee degmada Boosaaso geliyay qarax ay u dhigeen gaari ambalaas ah, gaadhigaas oo ay lahaayeen ciidamada daraawiishta ama ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamada ayaa iska difaacay maleeshiyaadkii firxadka ahaa ee qaraxa ramuudka geliyay laamiga. Khasaare ma jiro marka laga reebo hal dhaawaca oo ah darawalkii waday gaadhiga. Firxadkii ururka Daacish ayaa miino kuwa laga hago remote controlka waxay geliyeen deegaanka Karin oo weliba Boosaaso u dhow. Runtii maleeshiyaadkani waa kuwii kasoo firxaday buuraha kadib markii halkaa jab xoogani uu kaga soo dhacay. Ugu dambeyse waxay maciin bideen iyaga oo tacbaana inay miinooyin ay sii dhigaan meel kasta oo ay marayaan. Ogsoonow, waa qadiyadda iyo mowqifka ay ku adag yihiin nimanka. Isku soo wada duuduub, wax khasaaro weyni ma jiro marka laga reebo dhaawac yar oo soo gaadhay darawalkii gaadhiga ambalaasta ahaa. Waa ambalaasta halkan idinka muuqata, waa iyada ta loo dhigay jidka ama loogu aasay qaraxa miino. Laakiinse ciidamada dowladda Puntland ama ciidamada difaaca Puntland oo weliba dhaqdhaqaaqa firxadka maleeshiyaadka ururka Daacish la socday ayaa isla markiiba soo gaadhay goobta, iyagoo weli baadigoobaya labada nin ee la sheegay inay halkaas ay ku aaseen. Waa laba nin oo weliba kasoo firxaday firxadkii ka yimid dhankaas iyo buuraha Calmiskaad kadib markii halkaa jab xoogani uu kasoo gaadhay. Halkaa dhinaca kale ciidamada dowladda Puntland ayaa dalbaday in meydadka meesha laga aruuriyo, iyagoo ka baqaya in halkaas uu cudur xumi uu ka dhasho, sababtoo ah waxay sheegeen in meydad fara badan oo xataa kuwo toddobaadkii hore ah meesha yaalaan, welibana ay ku qurmeen, iyagoo ka baqaya maadaama aagii ay ka dagaalamayaan, difaacyana ay ku jiraan, welibana talisina ay u tahay in laamaha bisha cas ay yimaadaan oo weliba halkaas laga nadiifiyo si aan halkaas cudurro uga dhalan. Dhinaca kale firxadka isla ururka Daacish ayaa meelo kasta lugaynaya, welibana iyaga oo cararaya. Laakiinse nasiib xumo, haddii ay Soomaali ahaan lahaayeen lama garteen oo dadkoodaas iyo shacabka reer miyiga ama reer guraaga ama dadka kale ayay ka mid noqon lahaayeen. Laakiinse waxay u badan yihiin waa ajaanib. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waa ajaanib, ama waa cadaan ama waa Afrikaanka kale ee madowga ah. Isla markiiba waa la garanaya, waayo sababtoo ah isuma eka qofka ajnabiga ah iyo weliba qofka Soomaaliga. Halka shacabkuna iyaguna meel kasta iyo xilli kastaba ay diyaar u yihiin inay gacanta ay kusoo dhigaan firxad kasta oo ka firxanaya. Saraakiisha laamaha ammaanku waxay sheegeen inay ku raad joogaan labada nin ee la sheegay inay baxsad ka ahaayeen oo buurta ay kasoo firxadeen, welibana naflacaari iyo ciil daraaddeed wadada miinadii keliya ay wateen u sii geliyeen. Bal xaasinimadooda fiiri, waxay yidhahdeen: "Kolley waad jabteen idinku, xabaddan miinada ah aad sidataan kusii aasa halkan."
Waxay rabto hala sii kacday. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna, haddaba u soo laabano isla dowladda Puntland ayaa fariin adag oo digniin iyo hanjabaad isugu jirta u dirtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta u gudageli doonaa.
Annagu meel yar ma qabsano, 300 iyo dheeraad kilomitir baanu caydhinay 49 maalmood. Isagana maalin walba hubkaa laga jiitaa, saraakiisha laga qafaashaa, markaas ayadoo la biraynayo lasoo sawiraa. Markaa meel yar ma qabsano annagu, isagaa hubka lagala wareegaa. Yacni inaanu qirsanayn dadka reer Puntland iyo dowladdooda iyo ciidankooda inay ka adkaadeen argagixisadii Daacish baanu qirsanayn. Kelmadda sababta uu leeyahay meel yar, sababta madaxweynaha federaalku shalay uu yidhi buuraha la sheeg sheegayo, waxay qaadan la'yihiin oo hadda dowladda federaalka oo mashruuca Xasan oo wuxuu qaadan la'yahay in Puntland ka adkaatay Daacish. Marka waxaa ku soo noqnoqotay su'aal.
Runtii haddaba tani waa xaqiiqo dhaba. Madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya jiif iyo joogba way diideen kadib markii ay arkeen ama subax kasta ay soo toosaan ama gabalkuba uu u dhaco ay arkaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland oo guulo waaweyn oo muhiima gaadhaya. Welibana waa guulo itus oo itaabsiiya, maydadka ajaanibta, talisiyada, lacagaha, wax walba oo ay kala kulmaan halkaas ciidamadu waa la soo bandhigayay, gaar ahaana social mediaha ayaa lagu soo bandhigayay. Haddaba dowladda Puntland waxay sheegtay inaysan iyagu ahayn sida dowladda ka jirta Xamar ama Filo Wardhiigley. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland in 350 kilomitir ay muddo yar ay ku qabsadeen, welibana gacanta ay ku dhigeen. Waxaa kale oo uu sheegay inaysan lamid ahayn madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo maalin kasta hubka iyo tiknikada ciidamadii qaranka laga qabsanayo. Doraato Shabeellada Hoose maxaa ka dhacay? Baabuurta halkan idinka muuqata waa baabuurtii qaranka, waa ciidamadii qaranka, waa hubkii qaranka la soo siiyey. Maalin kasta Xasan Sheekh Maxamed waxa uu farta ka saaraya ururka Al-Shabaab, waana sababta loogu eedeeyo inay isaga iyo ururkuba ay wada shaqeeyaan. Wasiirku waxa uu sheegay inaan maalin kasta wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah uusan si fudud ku dhiman, maalin kasta hubkii qaranka uusan si fudud gacanta ugu gelin cadowga, laakiinse iyagu ay daacad ka tahay dagaalka ilaa iyo haddana ay wadaan, welibana ay soo afjarayaan. Isku soo wada duuduub, maalmahan qaylo fara badan ayaa dowladda ka soo yeerisay. Shalayto Fiqi wuu ishaan kari waayey, af labadiibuu furtay, wax walba way ku hadleen, sababtoo ah Puntland markii ay aragtay khaa'inimada, munaafaqadnimada ay wada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba inay doonayso inay kula daarato, way iska istoob garaysay. Waxay tiri waxba kaagama baahnin, annaga ayaa isku filan. Heer waxay gaadheen duqaymaha ka socda buuraha Calmiskaad ay yidhaahdaan annaga ayaa amarnay oo amarkayaga ayaa lagu duqaynaya. Runtii halkaas waxaa ka muuqata kaaf iyo kala dheeri, labadooda la isma barbardhigi karo, ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya iyo weliba ciidamada koonfurta ka dagaalamaya. Weliba kuwa Puntland sida ay tahay ku darso waa buuro, boholo iyo weliba togog ay ka dagaalamayaan. Ka waran haddii ay ka dagaalami lahaayeen banaanada koonfurta ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku caydhsanayaan ururka Al-Shabaab? Waxaan hubaa inaan laysku daaheen, xataa inaysan 10 casho qaadateen, wiigaga hore ayaaba laysku leefi lahaa. Laakiinse maadaama ay buuro iyo boholo iyo miinooyin ay tahay, waa in taxadirka mar kasta la muujiyo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay kulan weyn oo cajiiba, kulankaas oo ay weliba isugu yimaadeen dhammaan beelweynta Sade ayaa war murtiyeed muhiim ah ka soo saaray. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano.
War murtiyeed ka soo baxay kulanka beesha Sade Daarood ee Jubbaland. Ujeedo: iftiimin tabashooyinka iyo tacadiyada ay ku hayso dowladda federaalka ah bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa shir wadatashi ah isugu yimid qaybaha kala gedisan ee bulshaweynta beesha Sade Daarood ee Jubbaland, sida siyaasiyiinta labada gole ee dowladda Jubbaland, aqoon-yahanada, indheergaradka, odayaasha dhaqanka.
Runtii kulankani waa kulan aad iyo aad u xasaasiya, welibana muhiim u ah. Waa dhammaan labeenta beelweynta Sade ayaa halkaas isugu timi, welibana shir weyn oo cajiiba ayay yeelatay. Kadibna war murtiyad xoogan ayay ka soo saareen. Waa marka koowaade waxay ku taageereen maamulka Jubbaland, halka dhinaca kalena eedeyna culus ay u soo jeediyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay weliba ku dhaleeceeyeen ugu dambeyn xaasinimo inta ay ka qabaan inay xataa bilaabeen in mucaawamadii hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka ay xidho. Waxaa jira Meela aan layska marin, laakiinse doqontu iyadu wixii ay rabto ayay samaysaa. Wayna ogsoonahay dowladdii hore Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaam inay xurgufi ay ka dhexaysay, taas oo ah dhaqanka siyaasadda. Laakiinse Farmaajo wax uu ka xidhay ama taakuleen, bajad, mashaariic, wax uu ka xidhay haba yaraatee ma jirto. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud wuu gunnimo dagaalamay. Haddii aad maqashid hebel waa gun, haddii aad maqashid iyadoo sawira ama muuqaala, waa tan weeye. Xasan waxa uu marayaa in hay-adda gargaarka maarinta musiibooyinka masaakiinta Soomaaliyeed ee meelaha jooga lagu caawinayay inuu iyadana uu ka xidho. Ugu dambeyn waxay la safteen madaxweynahooda maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, halka eedeymana loo soo jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Welibana waxay ka hor yimaadeen doorashadan gacan kurimiska ee uu doonayo inuu ka qabto dalka. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan ka kulmi doono, fi amaanillah.